Farmaajo iyo Khayre, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya, maxay usoo dhisi laayihiin Dowladdii, iyadoo weliba uu mas-uuliyaddeeda qaadayo ra-iisul wasaaruhu.
dowlad?
Waase laba nin oo isla shaqeynayo, dhalinyaro ah. Waa kii Farmaajo, waa kii yidhi waa nimaan wada shaqayn karno, waa nimaan isla keeni karno, waa kii deg deg u magacaabay ee deg deg loo approve gareeyey. Laakiin deg deg wasiiradu uma keenin. Wasiiradu wuxuu keeni laayay.
Degdegii waa joojiyeen.
Wuxuu keeni laayay. Number one, waxay raali gelinayaan odayaal. Marba inta liis Raaligelin soo qaataan bay leeyihin, ni hayaay, ni reer hebel baan ku yareynay, bal ka waran.
Raaligelin.
War kuwaas waa inagu qaylinaya, war ka daa, ka saar, may ku dar, war hadda u kaadi, odayga hebel nagu yeedh ayaa lagu jiraa. Marka murankaas ayaa keena in hadallo duulduula laga maqlo oo Facebooka lagu soo qoro iyo social media, wasiir hebel gaashaandhigga, wasiir hebel arrimaha dibadda, wasiir dabeetana Facebooka bay arkaan, waryaa, oo nin qolaas soo qortee inaga saar kuwaan, kuwo kale cusub.
Nimanka odayaal Facebooka wareeriyey.
Ya odayaal iyo Facebook, waryaa, dowladdu waa dowlad iska waa dhalinyaro dee.
Waa dhalinyaro.
Waa laba nin oo iska ciyaaraya meesha yimid. Ya.
Ilaa hadda ciyaar bay ku jiraan.
Laba nin oo iska ciyaaraya ayaa meesha yimid. Tan labaad, arbacooyinka ayay dowladdan ka faashataa. Waxay awood saarayaan in maalin arbaca un ay keenaan Wasiirada.
wasiirada.
Marka arbacada markay la waayaan, Ta kale sugayaan dee, 7 cisho kale qaadanaysa.
Arbacada kale sugaan.
Iminka madaxweynuhu waxaa la doortay Arbaca. Waxa uu isaguna doortay ra-iisul wasaaraha Arbaca.
Arbaca.
Wuxuu safarkiisii u horreeyey Sacuudiga ku tegey Arbaca.
Arbaca.
Ra-iisul wasaarihii baa la approve gareeyey Arbaca.
Arbaca.
Golihii wasiirada waynu Arbaca ku beegan.
Marka arbacada hadda dhaafto, arbacada dambe inay sugaysa.
Arbacada dambe.
Waa inoo arbacada dambe.
Eeg sida u faashadaan baan kuu sheegaya. Dowladdani ka bilow madaxweynaha, aan idhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, waxaa la doortay bishii January. Jawaari iyo January xagga afka marka laga hadlayo codka isku yar dhow yihiin.
Waa isku mid.
January iyo Jawaari.
iyo jawa
Madaxweynihii ayaa waxaa la yidhahdaa naanistiisa Farmaajo. Waxaa la doortay February.
February.
February iyo Farmaajadaasna way isku yar dhow yihiin. Dabeetana ra-iisul wasaarihii baa la doortay March baa la approve gareeyey.
March.
Markii la approve gareeyey, magaciisu waynu March u yar dhowaadaa. Wuu u dhowaan waaye. Xasan iyo Cali iyo Khayr iyo bad buu galay. De markaa faalkii baan garo, waxaan idhi aniga Faalkii xalkii ugu dambeysay buu ka kharibay.
Faalkii baa kharibay. Ka kharimayo.
Show waa sax bay ku sax moo kharimin. Innagun baa moodnee. Ninka reerkiisa, ra-iisul wasaaraha iyo bish ayaa ismaaj garaynaya, Mars iyo Murursade. Exact, waa sax dee.
War waa sax weeye. Emta halkaas ka raacay.
Intaas waa isu yar eegi.
Wasu yar eegyihiin. Halkaas iskaga yar eegyihiin.
Halkaasay ka keeneen. Marka dowladdii weli way dhutinaysaa, waxay la tashanaysaa odayaal. Waxaana loo baahnaa in laba nin oo dhallinyaraa weeyaane intay biseylka ku kala gooyaan in hore loo dhaqaaqo.
Hore loo dhaqaaqo.
Marka lagu marsoonayo dee abaar bay noo timi. Abaarta kuwii dee Ilaahay ka sokoy naga saari lahaa waa dowladdii la dooran lahaa. Haddaad iska fadhido oo tiraahid abaar baa jirta, waxaa la yidhi Soomaalida ku maamaada, canaankayaab reer ma doojo.
Xanaankiya reer ma doji.
Waxaasaa lagu odhanaya haddaad istiraahid, de waa ku dhamaanaysaa.
Finish.
Soomaaliya guud ahaan waxa weye waa naga nidhi waa in madaxweynayaashu markay xil ka degaan dee ay dhoofaan. Waxaan tusaale kuu siinayaa laba wiiloo yaryaroo 8 iyo 9 kala jiray ayaa ari bay raaci jireen. Yaasiino hooyadood ayaa fooshii, waa reer miyi, way dhali weyday. Maalin walba isweydiiyeen, hooyo ma dhashay? Maya. Way ooyaan, hooyo ma dhashay? Maya. Islaantii tacbaan weye, waa rafanaysa. Maalintii dambe kii xoogaa roonaa ayaa arigii raacay. Kii kale oo gurigii meelaha iska wareegaya ayinba islaanta umushay. Si fudud, Ilahay markiis.
Bakuumush.
Within 5 minutes ayin bay dhashay. Dabeetana yarkii markuu arkay in islaantii iyo ilmihiiba ay badbaadeen ayuu orday, wuxuu is ugu bashaaree walaalka. Arigii buu ugu tegey. Wuxuu yihi, walaal, bishaara bilkhayr, hooya umushay, wiil baa dhashay. Dabeetana yarkii hoos buu iska eegay. Wuxuu yihi, walaal, maxaad la murugeysantay? Hooya way dhashaan ku yidhi. Wuu iska aamusay. Wuxuu yidhi, warniyo soodigii ooyi jiray markaan ku dhaha islaantu waa foolanaysaa, way dhalilaaday. Markay dhashay maxaad ugu farxi weyday? Markaa su-aal buu weydiy, wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey, odaygii aabe ma joogay guriga? Markaasuu yidhi, haa, hadduba fadhiyaba. Markaasuu yidhi, de maxaan ka farxaa hadda mar haddii odaygii joogo? De farxad ma jirto.
Farxad ma jirto.
So haddana berruu ku celinayaa dee. Hawshu waa halkii un.
Hawshu waa halkeedii.
Marka Faroole iyo Xasan Sheekh waa sida nimankaasoo kale. Waxaa leeyahay Maxaanu de Soomaali ma istaagta? Haa. Ma joogeen? Haa, dee maxaan waa halkeedu.
Halkeedii kala siisaa.
Juqajuqayntii iyo hawlihii waa sidoodii.
Waa sidoodii.
Qodob kale ayaan u geli doonaa oo ah dadka waaweyn ee qurba joogta, waayeelka.
Waayeelkii.
Dhibaatooyinka halkan kuwa u waaweyn haysta. Laba point baan ka soo qaadanaya. Wiig kasta waxa loo geeyaa laba daasadood daweyna.
Inaa lilah. Haye.
Waa inay wiigaa dhameeyaan. 120 xabadood baa ku jira sometimes.
Inaa lilah. Haye.
Nin baa loo dhiibaya, farmashi baa looga soo dhiibayaa, adresska lagu soo qoraya, albaabkan buu kusoo garaacaya. Qabsa dawada, qabsa dawada, qabsa dawada. Dawada waa ku nool yihiin. Waxay kaloo ku nool yihiin sida iska dhaadhiciyeen waraaqaha boostada ee boosta loo geliyo guriga xagga hoose ayay maalmo furaanoo 7 warqadood, 10, 5.
Waxaase ururay.
Xayeysiis bay u badan yihiin. Marka wuxuu iska dhaadhicinayaa in dowladda la soo hadashay 7 warqadood ay u soo direen.
Haye, meel buu dhigaya.
Meel buu dhigaya, qof baa u imanaya, qofkaasoo ne ee akhri. Okay. Mararka qaarkood ninkii boostada imanayo dee qaar loogu ridi maayo waxba. Inta loogu ridi waayo ayaa xanaaqaysa.
Haye, annaga waxaa loo
Ninkii boostada maalinta ba la hadlaya. Waay aad dadka kalena waraaqa ugu ridaysaa, anigana sanduuqa igu maran. War adeer, sanduuqani waraaqahu lur bay kaala maqan yihiin iyo dhibaatii adyade, maad iska seexatid. Ila waraaqa lacag soo dhiibi iyo waxbaa lagu lahaa iyo dawooyinka baad khaladay iyo waxbaa ku qornay. Mar haddii lagula soo hadli waayo, safe baa tahay, ma garanayaan. Marka waxaa ku dhacaa xanuun. Xanuunkaasoo ah waa lagu ignore garaynaya, dadkii kale loo soo diraya, adiga lagu soo diri maayo. Marka miyaad aragtay oday weyn ama islaam weyn oo Soomaaliya oo xanaaqsan oo xali aan seexan oo markaa tiraahdo eedo ama adeer maxaa kugu dhacay, wuxuu ku leeyahay ilaa shalay waraaqa layma soo dirin.
Waraaq la'aan baa meesha ka dhacday.
Waraaqaan baa meesha ka dhacday. Waa problemka dadka waayeelka haysta.
Dhibaatada. Inaa lillahi.
Waayo de qol buu ku xidhan yahay oo kor buu degayay. Wuu soo degayaa, meeshan buu furaya, wuu noqonayaa, wuu soo degayaa, meeshan buu furaya.
War buu rabaa. Meesha wax ka haa.
Qodobka barnaamijkan aan kusoo gabagabanaya sin waxa weeye doofaarka iyo buufiska Soomaalida ay ka qabto. Waxay ku odhanayaan wax walba doofaar baa ku jira. Marka waxaad yaabaysaa niyo baalku waa ma billion xayawaankan la yidhahdo doofaarku waa imisa tiradiisu fara badan aadee. Wuxuu ku leeyahay miyaad saakan saliidda soo marstaa? Waniyo saliiddaa iska ilaali.
Doofaar baa ku jira.
Doofaar baa ku jira. Haye, saabunta iska ilaali. Doofaar baa ku jira.
Haye, caliga iska.
Gabadh yahay baashan afka aad marsatid, doofaar baa ku jira. Miyaad cuntaa biscuitka? Doofaar baa ku jira. Miyaad cuntaa fries, baashan baradhada la shiilo?
Doofaar baa ku jira.
Doofaar baa ku jira. Iska ogow. Cid baaritaan saxa ku siinaysa oo Soomaaliya oo ku odhanaysa Waxa uu ka kooban yahay bahalkaasi waa kan, doofaarkuna waa kaa, ma jirto.
Ma jirto. Waa kaas halkaas. Waa ku jiraa wey.
Marka grocerieskiis maxaa la yidhahdaa baalaan dukaanadii iibinayey alaabta
Groceriyadii.
Soomaalida hilib xalaaladii ayaa iyaguna buufis ku dhacay. Alaabtii ay dhigdhigeen ee xalaashaha ayay buskudkiiba warqad weyn dul saarayaan. Waxay ku qorayaan af Soomaali doofaar kuma jiro. Midda maalin ku yidhi, war doofaar miyuu ku jiraa mise kuma jiro? Miyuu kuma jiro? Aan oo doofaarku miyuu halkaa geli karaa adeerka? Maya, sidaa looma jeedo. Hilibkiisii iyo baruurtiisii wixii kuma dhex jiraan. Dee warqadaa weyn tan waxaan la sameeyey wixii ay ka koobnayd waa kuwane. Midig baa dadka wareerinayaba. Midda kale, maxaad hilib xalaal meel ugu qorateen haddii wax xalaali aan soo gelin? Wixii aan xalaal ahayn dee adeer dabadda ku jooji.
Naga daa.
Laakiin gudaha markaan soo galno alaab la baadhin ha odhan tan way ku jirtaa iyo kuma jirta ha odhan. Dadkii shaki baad gelinaysaa. Markaa Soomaalidu waxay ka qabaan buufis aad u weyn oo aan ku salaysnayn cilmi baadhis oo xagga diinta iyo maadiyan.
Cilmi baadhis.
Marka wax walba dad baa imika iska fogeeyey.
Waa buufis caadi.
Ya.
Waa buufis duwan.
Nin baan saaxiibnahay oo waxaa iska dhaadhiciyey oo dabba aan shidan ayaan ku yidhi, wari ah laydhka guluubka soo arag mala socotaa in doofaar laga sameeyo? Waxaas dee laydhkaba iyo shidanba faynuusi ha soo qabsado, dowladdu ha qabsato.
Halka buufiskiisa.
Marka waxaan arki jiray beriga Soomaaliya aan joogay, wax kasta oo Soomaalidu ay ka yaabto iyo kuwa halkan joogaa waxay ku odhanayaan waxay u caali waayaan yuhuud baa ka dambaysa. Kaale Maraykanka mas'uuliga la hadleen, ha yuhuud baa ka dambaysa. War badeenna dee layska imanayo yuhuud baa ka dambaysa. Xasan Sheikh iyo Farmaajo maxaa loo yidhi sidaa kana ha tanaasulo kana ha yimaado? Yuhuud baa ka dambaysa waxa. Ya.
Waa yuhuudda.
Ha, ninkan imika la doortay Donald Trump yuhuud baa ka dambaysa. Kii ka horreeyey xaaskiisa gabadhay dhashay nin yuhuudiya qabay ku marka yuhuudda iyo farabadnidoodii iyo buuqoodii. Barnaamijkeeni maanta Yaasiinow intaasaan kusoo kobay.
Waay Cali Xaraare, aad iyo aad ayaad umahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Halka aad nagala socoteen waa Kaftankii Siyaasadda iyo Cali Xaraare.
Haddaba waxaan kaga tegaynaa anigoo ah Yaasiin Ducaali, sidaa iyo hee nabadgelyo.